Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shuruud adag ku xiray Kenya, si deg deg ahna dalka ugu soo laabtay kadib safarkiisii Uganda, iyo Villa Soomaaliya oo xog ka bixisay go-aanka kama dambaysta ah ee Madaxweyne Farmaajo uu ka qaadanayo xukuumadda Nairobi. Hadalhayn ballaaran oo ka dhalatay in Madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ka jira in munaasabadaas uu Madaxweyne Farmaajo u diri doono Ra-iisul Wasaare Rooble? Halkee ayuuse gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Jabuuti? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo laba jibaaray qancinta siyaasiyiinta mucaaradka ah tan iyo markii uu la wareegay amniga iyo doorashada. Xogta kulan weyn oo dhex maray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ka soo baxay. Midowda Afrika oo muddo korrin u sameeyey ciidanka AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, iyadoo dhammadka sanadkan la gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Yuhuudda iyo walaalaha reer Falastiin iyo Yuhuudda u dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khasaaraha duqeymaha ay geysanayso ee Yuhuudda oo sii kordhaya iyo boqolaal ruux oo geeriyootay duqeymo cusub oo Yuhuudda ay ka fuliyeen marinka Gaza ayaan sidoo kale ku eegi doonaa wararkeena. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 14-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021, waana maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si deg deg ah dalka ugu soo laabtay kadib safarkiisii ee dalkaasi Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib martiqaad uu kaga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka Uganda ee Yoweri Museveni. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu Kambaalo ku sugnaa waxa uu kulan doceedyo la qaatay qaar ka mid a madaxdii ee lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda ee Yoweri Museveni. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Uganda ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan madaxweyneyaal eena 10 ah iyo ra-iisul wasaarayaal isugu jira oo ka socda wadamada ee qaaradda Africa iyo marti kale oo lagu casuumay munaasabadda dhaarinta Museveni. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa waxa ay xog hoose ka bixisay go-aanka Madaxweyne Farmaajo uu ka qaadan doono ee Kenya, maadaama madaxweynaha ee maalmihii lasoo dhaafay isagu dalka uu ka maqnaa. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in Madaxweyne Farmaajo go-aan culus uu ka qaadan doono ee Kenya, oo iyadu isku dayday in ay markaasi cunaqabateyn saarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay iyadu joojisay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya iyo kuwii ee xaggeeda kasoo bixi jiray ee Soomaaliya imaan jiray, taasi oo caqabad ku noqotay dad fara badan oo shacab ah, kuwaasi oo iyagu ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo weliba sidoo kale ee Nairobi. Kenya ayaa isku dayday in ay iyadu duulimaadyadeeda u wareejiso magaalada Hargeysa, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aan adag ka qaadatay, iyadoo diyaaraddii halkaasi loo qorsheeyey ay sheegtay inaysan wax ogolaanshaha ka haysanin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina ay noqotay inay ku guuldareysato Kenya tallaabadaasi ay qaaday. Hadda Madaxweyne Farmaajo waxa uu qorsheynaya go-aan kama dambaysa oo uu ka qaadanayo ee xukuumadda Nairobi, waxaana laga yaabaa in go-aankan uu noqon karo mid mar kale cilaaqaadka loogu geynayo ee dowladda Kenya, iyadoo loo yeerayo safiirada halkaasi ku laabtay. Sidoo kalena haddii safiiro ay inta ka joogaan Kenya la ceyrin doono. Kenya ayaa ka xumaatay markii dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya in laga joojiyey qaadkii ee ka imaan jiray Kenya ee Soomaaliya tegi jiray, kadib markii ganacsato aad fara badan oo Kenyaan ah ay iyagu sheegeen in ay khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray iskudaygii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku joojisay tallaabadaasi. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Waxaa hadalhayn ballaaran ay ka dhalatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dowladda Soomaaliya kal hore ay sheegtay in xurguuf ee dhinaca siyaasadda ay kala dhexayso dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Ayaa waxaa laga cabsi qabaa in Madaxweyne Farmaajo uusan ka qaybgelin caleemasaarka ee madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble loo diri doono beddelkii madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli lahaa munaasabadaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale dib loo doortay ayaa xafladiisa caleemasaarka waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bishan May ee 2021, ee lagu caleemo saaro magaalada Jabuuti ee dalkaasi ee Jabuuti. Sida caadada ah, munaasabadda caleemasaarka waxaa kasoo qeybgeli doona dowladaha ee Afrikaanka ah dariska la ah ee Jabuuti iyo marti kale oo lagu casuumi doono. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ka duulaya khilaafka kala dhexeeya Jabuuti laga yaabo in uu ka baaqsado safarkaas uu ku tegi lahaa Jabuuti, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin in madaxweyne Farmaajo uu ka qeybgeli doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Balse waxaa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Jabuuti ee khilaaf uu u dhexeeyo tan iyo markii uu xafiiska Soomaaliya yimid madaxweyne Farmaajona ma hagaagsaneen xiriirka ee Jabuuti nagala dhexeeya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu laba jibaaray qancinta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ra-iisul wasaare Rooble uu kala hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hooygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ah una taagan xilka madaxtinimada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankoodii waxa ay uga wada hadleen xaaladda ee siyaasadda dalka. Si gaar ah waxay diiradda u saareen arrimaha doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan dhowaan, sida lagu sheegay ee qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hooygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ayaa sidoo kale ka wada hadlay amniga guud, xasiloonida caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Kulankan uu ra-iisul wasaaruhu hoygiisa ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo aaday iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu dhowaan ee dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu safar ee cumro ah u aaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa bilaabay kulamo la xiriira sidii loogu guuleysan lahaa dadaalada uu ku doonayo in dalka ay doorasho ka dhacdo, waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud ee u ballan qaaday in uu wax kasta la fududeyn doono. Wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Farmaajo mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh ayaa dhowr mar fagaare ka sheegay in si dhab ah ay ula shaqeyn doonaan ra-iisul wasaare Rooble na haddii uu ka soo baxayo waajibaadkiisa loo igmaday. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ka kooban dalalka ee Afrika qaarkood wuxuu kordhin doonaa howlgalkooda Soomaaliya ilaa iyo 31-ka Decembar 2021, sida ay sheegeen warar rasmi ah oo la helay. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa ku waramay in go-aanka lagu kordhinayo howlgalkooda lagu qaatay is-afgarad guud oo la isku raacay kadib heshiiskii BC waa PSC oo ah hay-ad go-aan gaara ka gaarta ka hortaga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxuu ku dhawaaqay sii kordhinta howlgalka si loo sii wado dagaalka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa soo warisay in Midowga Afrika iyo qorshihii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobey ay ahayd in AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed oo ay la socdaan 22,000 oo ciidan ah oo ku sugan dhulka ay si tartiib tartiiba uga baxayaan Soomaaliya maalmaha soo socda. Go-aankan ee lagu kordhiyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo loo diyaargaroobayo qabashada doorashooyinka Soomaaliya oo muran badan uu markaasi ka dhashay. Ugu dambeyntiina ee ciidamada Yahuudda oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo madaafiicda ayaa waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ee ku ekeeyeen ee marinka Gaza, iyadoo lasoo warinayo khasaare lixaad leh. Waxaa si toosa loo beegsanayaa dhismooyinka waaweyn ee magaalada Gaza oo ah magaalo dad badan ay ku nool yihiin oo markaasi baaxadeeduna ay tahay mid yar, iyadoo khasaaraha dadka Falastiin uu sii kordhayo. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ee marinka Gaza ayaa shaacisay in dadka ku dhintay weerarada socda ee Israa'iil ku hayso marinka Gaza ay gaareen 83 qof oo ay ku jiraan 17 caruura iyo 7 haweena.
Waxaa kaloo ku dhaawacmay 487 ruux. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda waxa uu diiday xabad joojin, waxaana wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in ay ku dhaqaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah. 600 oo weeraro duqeyn ah ayay sheegtay Yahuudda inay ka fulisay marinka Gaza ilaa Isniintii, waxa ayna dishay 11 ka mid a saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas. Dhinaca Yuhuudda waxaa la sheegay inay ka dhinteen toddoba qof, ayna dhaawacmeen ku dhowaad 230 kale. Duqeynta waxaa ku biiray madaafiicda goobta oo ciidamada Yuhuudda ay dhigteen agagaarka ee marinka Gaza. Walaalaha reer Falastiin ayay dhibaato xoog leh waxa ay ku hayaan Yuhuudda. Haddaba daawade, aynu si wada jira ugu duceyno walaalaha reer Falastiin in dhibaatada Allah subxaana wa tacaala uu si fudud ugu qaado. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.